Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Juba Institute of Professionals. Waa koorsadani pre intermediate English course, waxaana waa cashirkii Everyday English Conversation. Koorsadani waxaad ku qaadan doontaan cashiro badan oo maadooyin kala duwan baad ku qaadan doontaan. Maadooyinkaad qaadanaysa waxaa kamid ah Everyday English Conversation, waxaa kamid ah 4000 Essential English Words book one, waxaa kaloo kamid ah reading English books, basic English grammar, English phrases. Insha Allahu tacala, arday, waxaan codsanayaa inaad la soo degtaan appkii aan sawirkiisa idinku soo diray qolka. Maanta waxaan bilaabeynaa markaa cashiradeena ugu horreeyey. Lesson four ayaan u bixiyey, laakiin waa cashirka koowaad. Sababtaan ugu bixiyay waxay tahay appka markii la fiiriyo cashirka afraad buu ka yahay. Marka waxaan rabaa appka inaad la soo degto, cashirka koowaad iyo labaad, saddexaad aad soo dhegeysato. Waa salaanta iyo isbarashadii waxaas. Kanaan ka bilaabo marka. Kan marka waxa weeyaan lesson four weeye, asking for direction. Asking for direction micnaheeda waxa weeyaan qof inaad itilmaan dhahdo. Asking for direction waa inaad qof itilmaan dhahdo. Markaa meel aad aqoon markii lagu tilmaamayo ayaa waxaa waaye asking for direction, inaad qof meel ii tilmaan aad dhahdo. Asking, ask for waa weydiisasho ama codsasho, directionna waa jiho. Directionnada waxaa kamid ah east, west, north, south, saas wey. Marka waxaa iska hor yimid laba gabadh iyo wiil is yaqaano oo mid ay meel raadinayso. Waxay tii marka gabadhii baa bilowday sheekada, waxay tii, "Hi Michael." Michael, waan ku salaamay. Markaas waxay, "Hi Amy." Amy, waa kaa qaaday. Marka hi, hi waa salaan isku salaam. Marka waxay tii, "What's up?" What's up, iska waran camal waay. What's up iyo what are you doing iyo waa luqadda ah mataqaanaa ii sheeg waxa loo yaqaano luqadda aan informalka way. Yani marka laysa salaamayo qof aa istaqaanaan camal, markaad salaamaysaan "What's up" waa dhihi kartaa. Marka waxay tahay, "Hi Michael." Michael, waan ku salaamay. "Hi Amy." Amy, waa ku salaamay. "What's up?" Iska waran camal yidhi. Markaas waxay tidhi ama xaaladda ka waran camal. What's up, xaaladda ka waran camal. Markaas waxay tidhi, "I'm looking for the airport." Airportka ayaan raadinayaa. Look for waa raadin. Waxaa la rabaa ereyada phraseska inaad qabato, sa isku raacaan aad weliba xasuusato. Waayo luqadda markaad baranayso waa inaad jumladaha marto. Conversationka waxaa loo keena waxa weeyaan inaad la qabsato. Marka waxay tihi, "I'm looking for the airport." Airportkii ama airportkii baan raadinayaa. "Can you tell me," ma ii sheegi kartaa, "how to get there?" Sida halka aan ku gaari karo. How to get there, sida halka aan ku gaari karo. To get there waa inaad meesha gaadho. Get there, halkaas. Marka waxay tiri, "I'm looking for the airport." Airportkii baan raadinayaa. "Can you tell me," ma ii sheegi kartaa, "how to get there?" Habka aan ku tegi karo halkaas aan ku tegi karo ama aan ku gaari karo. Wuxuu yidhi, "No," maya. "Sorry," waan ka xumahay. "I don't know," ma garanayo. Markaa "Sorry, no," maya buu yidhi. Kuma sheegi kara way qaabka ku tegi karto. "Sorry," waan ka xumahay. "I don't know," ma garanayo. Marka wadada airportka qaabka loo tago iyo meesha loo maro ma garanayo. Ayadii marka waxay tiri, "I think," waxaan umalaynayaa. "I think," waxaan u malaynayaa, "I can take," inaan raaci karo, "the subway." Subway waxaa la dhahaa waa tareen dhulka hoostiisa maro. Subway haddaad maqasho, tareenka dhulka hoostiisa mara waxaa la dhahaa subway. Wadamada hormaray waxay leeyihiin marka tareemo dhulka hoostiisa maro oo si jaamkii iyo zaxmadii waxa loo yaray. I can take, waxaan raaci karaa. Take hadda waa raacid baa laga wadaa, qaadashana way noqotaa. I can take, waxaan qaadan karaa ama raaci karaa, the subway, tareenka dhulka hoostiisa maro, to the airport, airportka. Do you know, ma taqaanaa, where the subway is, meesha uu subway ku yaalo? Marka subway saa hore kugu sheegay waxaa la dhahaa tareenka dhulka hoostiisa maro. Wuxuu yidhi, "Sure," waan hubaa buu yidhi, waan kuu sheegi karaa. Tan wuu yaqaanaa. Marka hore airportku garan waayey, laakiin subway wuu yaqaan. "It's over there," halkaasuu ku yaala. It's over there waan ujeedaa. It's wuu tilmaamayaa. It's over there, xaggaasuu ku yaalaa. Markaas waxay tahay, "Where?" Xaggee? "I don't see it," ma arkin. Marka markaad leedahay "It's over there," waa inaad gacanta ugu fiiqayso. It's over there, halkaasuu ku yaalaa. Markaas, "Where?" Xaggee? "I don't see it," oo ma jeedi. I don't see it, oo ma jeedi. Wuxuu marka across the street, wadada markaad gudubto. Across the street, wadada markaad gudubto wey. Across the street, wadada markaad gudubto ama wadada dhankeeda kale ku yaala. Across the street, wadada dhankeeda kale ama marka wadada la gudbo ayuu ku leeyahay. Cross, across waa waxa shay dhanka kale ku yaala. Across the street. Markaas waxay tiri, "Oh, I see it now," hadda waan arkaa. I see it now, hadda waan arkaa. Thanks, waa mahadsantay. Wuxuu marka, "No problem," dhib mala. Badana markuu qofka kuu mahad celiyo waxaa dhib, no problem.
Yani marka waa mahadsanta kule, waxba ma aha inaad dhahdo kale, no problem, dhib ma laha ama waxba ma aha. Badanaa qofka markuu kuu maada thank you markuu ku dhaho oo aa wax siiso, no problem bay iskugu jawaabaan. No problem waa meesha hadda inagu Soomaaliya aan ka dhahno waxba ma aha. Yani qof ay xisaab u samaysa ni waa mahadsanta kule, may waxba ma aha tiri, no problem, yani dhib ma aha. Waxay markaa waxay tiri, do you know, ma garanaysaa, if there is a restroom, inuu ku yaalo restroom? Restroomka waxaa lahaa waa musqulaha iyo waxaasa waxaa lahaa restroom. Waa iska waa erey oo afgobaadsiga yaa waxaa lahaa restroom baa lahaa, ma garata? Marka waxa restroom loogu bixiyey waa waxaa lahaa musqulaha dadweynaha yaa waxaa lahaa restroom. Ereyga hadda si kale loo fasira, restroom qolka nasashada la dhahaa, laakiin hadda saa lagama wado. Waa restroom waxaa lahaa musqulaha dadweynaha. Badanaa magaalooyinka waaweyn waxaa ku yaalo musqulo dadweynuhu ay galaan oo badanaa dowladda hoose dhistay. Do you know, ma og tahay ama mataqaanaa, if there is a restroom, inuu ku yaalo musqusha dadweynaha, around here, meelahan, around here, meelahan? Yes, haa yidhi, there is one here, mid baa halka ku taalo. It's in the store, waxay ku dhex taallaa store. Store waa bakhaarka. It's in the store, bakhaarka ayay ku dhex taallaa. Marka waxay tihi thank you, waa mahadsan tahay, bye, mac salaama, bye bye, mac salaama yidhi. Marka fiiri, erayada qaarkood saad u taqaana maaha. Waxaa dadkeena Soomaalida waxay moodaan inay Ingiriiska yaqaanaan, laakiin si marka u fiiriso ma yaqaanaan. There is do you know if there is a restroom? Hadda restroom haddaad aragto, waxaad u moodaya qolka lagu nastaad mooda, laakiin saa maaha. Restroom waa musqusha, waa public toilet, waa waxa loo yaqaano public toilet wey. Do you know if there's a restroom around here? Meelahan musqusha dadweynaha ku taallaa? Yes, haa, there is one here, mid baa meeshan ku taalo. It's in the store, storeka ku taallaa. Thank you, waa mahadsan tahay. Markaas waxay tahay bye, mac salaamo, bye bye, mac salaamo. Marka wakaa waxaan ku daraynaa casharkan kale, lesson 5. Waxaa la dhahaa I'm hungry, waan baahana. I'm hungry. Wuxuu yidhi marka, hi Sarah, Sarah, waan ku salaamay. How are you? Sidee tahay? Markaas waxay tahay fine, waan fiicanahay. How are you doing? Iska waran camal. How are you doing? Marka qaabkan isku salaama inaad barataan wey. I greet you iyo waxaas maaha. How are you doing? Sidee tahay? Waxay okay, waan fiicanahay. What do you want to do? Maxaad rabtaa inaad samayso? What do you want to do? Maxaad rabtaa inaad samayso? What do you want to do? Maxaad rabtaa inaad samayso? What do you want to do? Maxaad rabtaa inaad samayso? Markaas wuxuu yidhi I am hungry, waan baahanahay. I would like to eat something, waxaan jeclaan lahaa inaan wax cuno. I would like to eat something, inaan wax soo cunaan rabaa. I would like to eat something, inaan wax soo cunaan rabaa. Fiiri, I would like, waxaan jeclaan lahaa bay noqon lahayd, laakiin saa ha u fikirin. I would like to eat something, wax inaan cunaan rabay. Markaas waxay tihi where do you want to go? Xagee rabtaa inaad aado? Wuxuu yidhi I would like, fiiri, I iyo would oo lasoo gabiyey. I would like to go to an Italian restaurant, waxaan rabaa inaan aado Italian restaurant, maqaaxi Talyaaniga. Restaurant, restaurant waa maqaaxi, Italianna waa. Marka waxa weeyaan adduunka waxaa ka jira waddan kasta cuntooyin iyo qaab gaar u leeyahay. Marka cuntooyinka wadamada qaarkood laga kale maqaaxiyo laga kale. I would like to go, waxaan jeclaan lahaa ama aan rabaa, to go an Italian restaurant, inaan Italian restaurant. Marka I would like to go, waxaan rabaa inaan aado wey. Waa iska hab uun casri. Firi, waxaan jeclaan lahaa ha u fasiro. Waxaan I would like to go, waxaan rabaa inaan aado, to an Italian restaurant, maqaaxi Talyaaniga. What kind of Italian food do you like? What kind, noocee, of Italian food, cunto noocee oo Talyaani ah, do you like, ayaa jecesha? What kind of, noocee wey marka dhahays. What kind of Italian food, cunto noocee ah, do you like, ayaad jeceshahay oo Talyaaniga? Wuxuu yidhi I like spaghetti, waxaan jeclahay baastada. Spaghetti waa baastada. Do you like spaghetti? Baastada ma jeceshahay? Waxay tihi no, maya, I don't, ma jecli. Fiiri, I don't like inay dhahda qasama. No, I don't, ma jecli, but I like pizza, waxaan jeclahay pizza. Pizza waad aragteen, waa bur, hilib iyo wax la isku dhex geliyey oo la habeeyey. Aad iyo aad baad mahadsantay. Casharkana maanta halkaasuu noogu egyahay. Raalli hadda haddaan idinka dahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.